Youtuberada cusub, barnaamijkan cusub ee update-ka ah ee YouTube-ka isbedelka ay ku sameeyeen aad buu idin saameyn doonaa. Ha ka nixin warkan. Qofka YouTube-ka kusoo biiri doona ee raba inuu lacag badan ka sameeyo, shuruudaha waxaa laga rabay awal waxay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. YouTube-ka maalintii shalay ahayd ee August 10-keeda 2026-ka waxay shaaciyeen isbeddel cusub oo ay ku samayn doonaan YouTube-ka, oo ah isbeddelkaas wuxuu dhaqangeli doonaa amaba uu shaqayn doonaa 2027-ka bisha koowaad, January 31-keeda. Marka barnaamijkan ama updatekan ama isbeddelkan cusub oo YouTube-ka ay sheegeen wuxuu saameyn weyn oo ku yeelan doonaa youtuberada cusub, kuwa hadda raba inay YouTube-ka ay ka sameeyaan lacaga badan. Dadkaas aad buu u saameyn doonaa. Marka maxay tahay updateka ama isbeddelka cusub ee YouTube-ku ay samayn doonaan amaba uu hirgeli doono sanadka cusub 2027-ka bisha koowaad 31-keeda? Isbeddelka YouTube-ku ay sameeyeen amaba ay samayn doonaan amaba ay shaaciyeen, laakiinse ay rabaan inay dhaqangeliyaan sanadka cusub 2027-ka bisha koowaad 31-keeda, wuxuu yahay qaybta monetizationka ama qaybta YPT, YouTube Partner Program. Marka waxay yidhaahdeen ama waxay sheegeen in dadka cusub ee hadda kusoo biri doona YouTube-ka barnaamijkan aad u saameyn doono. Marka maxay tahay waxaas oo ay saameynta weyn leh qaybta monetizationka? Marka qofkan shuruudihii laga rabay, waxyaabaha isbeddelka ay ku sameeyeen waxaa ka mid ah qofka YouTube-ka kusoo biiri doona ee raba inuu lacag badan ka sameeyo, shuruudaha waxaa laga rabay awal waxay ahayd inuu haysto ama inuu helo 1000 subscribers iyo waxay ahayd soomahan 4000 oo watch hours. Laakiinse hadda tii way isbedeli doontaa oo waxay yidhaahdeen waxaan ka dhigi doonaa subscriberska kunkii way u daayeen, ha iska ahaatay yidhahdeen, laakiin waxay ku soo dareen, waxay sheegeen in 8000 oo watch hours ah in qofka laga rabi doono. Marka waad dareemi kartaa, bal qiyaas, 4000 awel waxay ahayd aan dhahay 4000 oo watch hours oo sanadkii ah laga rabay shuruudda, 4000 oo watch hours ah iyo 1000 subscribers. Laakiin hadda waxay sheegeen 8000, double waxay ka dhigeen, way labalaabeen oo waxay sheegeen in qofka laga rabi doono 8000 oo watch hours ah, yani 8000 oo daawasho ah, oo 8000 oo saacadood oo daawasho ah. Marka way adag tahay. Afartii kuna waxaa la samayn jiray dhib lagu keeni jiray 4000 oo watch hours qaarkood. Soomaalida markaan ka hadalno waxay ku qaadan jirtay in ka badan, Soomaalida keliya maahan iyo caalamkaba, qaar waxay ku qaadan jirtay sanado badan, qaarkood 3 sano, qaarkood 2 sano. Kii aad u dadaala mostly waxay ku qaadan jirtay sanad, qaarna 6 bilood iyo meelahaas. Kii aad u dadaala 6 bilood ku qaadan jirtay oo rafaada. Laakiin hadda 8000 oo watch hours ah runtii waa aad bay u adag tahay. Waxaa laga yaabaa in qofka Soomaalida badankooda inay ku qaadato ugu yaraan 4 sano ama 3 sano haddii aan soo yareeyo, waa kii dadaala. Marka waad dareemi kartaa saameynta weyn ay ku yeelan doonto ama ay ku yeelanayso youtuberada cusub ee hadda soo koraya, rabana inay lacag badan ay ka sameeyaan YouTube-ka. Marka maxaan ku idhahdaa, isbeddelka kale ee wuxuu yahay shortska, qaybta shortska ama muuqaalada gaagaaban dadkii soo dhigi jiray waxay ka dhigeen, way labalaabeen, waxay ka dhigeen 20 milyan oo watch, 20 milyan oo daawasho ah ayay ka dhigeen oo shorts ah. Weliba last 3 months, last 90 days, 90-kii beri ee lasoo dhaafay, in muuqaalada shortska ah la daawado, ay daawadaan 20 milyan oo views ah qof ah, oo weliba sax ah oo aanan ku jirin views fake ah. Marka waad dareemi kartaa, waa runtii youtuberada cusub nasiibkooda. Kolley waxaan arkay dad badan oo commentiyo badan ka soo bixiyey YouTube-ka barnaamijka update-ka cusub ee ay soo dhigeen. Commentiyada markaan akhriyey, runtii waa laga wada cabaadayey. Kolley ma aqaano inay shuruucdaas kolley se ugu dhawaaqeen, waa ayaga way samayn doonaan oo waxaa way dhaqangeli doontaa. Marka waxaan rajaynayaa nasiib wacan. Kolley haddii aad dadaasho, aad u sabarto, waxaa laga yaabaa dee saddexdaas sano ama labadaas sano ama afartaas sanoba inaad ku gaarto, aad u dulqaadato. Marka halkaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii fikrad aad haysana halka commentiga igu reeb, muuqaalkana like garay, sidoo kale kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe sar. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.